ورضى اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maayarada, hay'adaha caalamiga ee gacanta fiican u fidiya taakuleynta waxbarashada oo ay ka mid yihiin UNICEF, Save Children, GIZ, Care International iyo kuwa localka aba, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxyaga kala duwan, marti sharafka kale ee ka soo qayb galay shirkan aan ku daahfuranno farsamada gacanta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida aan wada ogsoonnahay, nuxurka shirku uu lahaa faahfaahintiisa iyo wixii uu xambaarsanaa waxa si wax ku oola u qeexay oo u sharxay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo inoo furay shirka. Marka uma baahna hadda in dib loogu noqdo qodobada iyaga ah ee isdul taageen. Waxaan gudageli doonaa uun nuxurkii shirku lahaa oo hore loo sheegay. Sida aan wada ogsoonnahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay waxbarashada farsamada gacantu. Horena waa looga dhawaajiyey oo waxaynu garan karanaa muhiimka ay ugu jirto iyo halka ay noo taagan tahay ka wasaarad ahaan iyo ka dal ahaan labadaba. Marka inaan soo saarno arday runtii khibrad fiican leh oo qaban karta qaybaha ay ka kooban tahay farsamadu guud ahaan, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dhinaca farsamada kale ee ay leedahay waxbarashadu oo ah dhinaca gaadiidka oo kale, mechanicalka ama general mechanica, iyo inta ay ka kooban tahay dhammaan inaynu soo saarno runtii muhiim ayay noo tahay. Qaybaha farsamaduna, sidii horeba looga dhawaajiyay, dhammaantood baahiyaha cidda daboosha waa cid aan ahayn dadkii dalka gudihiisa wax ku bartay ee waxay u badan yihiin dad ajnabiya oon ka keensanay dibadda. Haddii markaan xoogga saarno tacliinta barashada farsamada gacanta, waxaa meesha ka bixi doonta dadkaa faraha badan leh ee dibadda inooga yimaada, oo waxaa booskaa buuxin raba buuxin doona insha Allah kuwa wax ka bartay dalka gudihiisa. Laakiin si sidaa loo helo, waxaan u baahan nahay inaan gacan buuxda la siiyo ballaadhinta farsamada gacanta oo la gaadhsiiyo gobollada dalka oo dhan, sidii loo hore looga dhawaajiyey ee u sheegeen madaxweynihi wasiirka labaduba. Inta aan gacanta ku hayna hadda ee jirtana aan sii horumarino, isla markaana ay noqoto hadhow toole inaan uga gudubno inaan ka maaranno xataa dirista aan u dirano ardayda ka soo baxday dugsiyada farsamada gacanta dibadaha, oo dalka gudihiisa loogu helo kuliyadihii farsamada gacanta mustaqbalka. Taasi runtii sida lagu gaadhaa si fudud maaha, waxay u baahan tahay juhdi dheer, gacmoo la iswada qabsado, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaan iyo ka daneeyaasha waxbarashada markaad eegto dhinac walba. Sidaa daraaddeed, filitaanka shirkani wuxuu noqon doonaa wixii ka soo baxaa wax midho dhal ah, fulinteedana looga fadhiyo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo kaashanaysa deeqbixiyaasha caalamiga iyo daneeyaasha waxbarashada labadaba. Sidaa daraaddeed, afmeerka hadalka wuxuu noqon doonaa inuu shirku inoo bilaabmo oo markaa ay noqon doonto marka ay naga soo afmeermaan khudbadaha la siin doono dadka wasaaradaha kala duwan ka socda ama wasiirada ka socda wasaaradaha kala duwan ee fadhiya halkan iyo daneeyayaasha waxbarashada, intii Alla uga qadaro codka. Markaa hawsha ay noo bilaabanto.
Ayna noqoto nuxurka guud een u soconnaa inuu noqdo inay midho wax ku ooli ka soo baxaan, haddii Allah wadani ogolaado, marka aan soo gebagabayno kulankan isagaa ee aan u fadhino ee daahfurka shirka waxbarashada dhinaca farsamada ah. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo afeerayaa hadalkayga imiga inay noqoto in ay inoo sii socdo hadalkii qaybintii ciddii ku qornayd liiska, kabacdina aan si toosa u gudagalno, haddii Allah wadda la ogolaado, waxqabadkii iyo ujeedooyinkii uu lahaa shirku, si aan uga soo saarno qodobada nuxur kale ee aan ka rajayna ka soo baxaan shirkani. Waxaan kusoo afmeerayaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.